Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimaada kheerta waa salaam meel kasta fi caalamka ka sugan tihiin, daljoogi dibjoog waan salaamayaa. Maalinku hadduu subax yahay waa subax wanaagsan, hadduu habeen yahay waa habeen wanaagsan wacan. Shirkii ka socday magaalada madaxda gobolka Togdheer ee beesha beelweynta libaaxada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Habar Jeclo ka socday, maasha Allah tabaaraka. Shirkii ma uu soo dhammaan. Shirkii waxaa laga yaabaa inuu berito uu soo dhammaado. Waxaana la filayaa in go'aamo adag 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 oo huwanta dibadda iyo ka gudahaba ka nixisa inay ka soo baxaan insha Allahu tacaala, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonimo u ah. Waxaana la beelweyntaasi Habar Jeclo ee libaaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaloo halkaa ku kala baran doontaa cidda qarankaas ag taagtay iyo cidda aan qarankaas ag taagin. Qof kaste oo doonaya inuu ka helo doorasho ama inuu qarankan uu madaxweynuhu ka noqdo waa inuu qarankiisa iskarab taagaa. Beelweynta Habar Jeclo ee shirkooga insha Allahu tacaala soo dhammaanayo berrito haddii Alla idmo saa la filayo, go'aamada ka soo baxayan yihiin go'aamo masiiriya oo qaranka iyo dalka iyo dadka iyo shicibka iyo beelweynta Habar Jeclaba intaba wax u ah maanta insha Allahu tacaala. Waana la filayaa beelweyntaasina iyo shicibkooga reer Togdheer waxa u kala caddaan doonta cidda isgarab taagtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay halkaasi shirkaasi meel fiican buu marayaa. Wixii shaarka huwanta gashanaa ee shirka ku dhex jirayna il gaaraa lagu qabto, il gaaraa lagu hayaa oo lagu eegayaa. Wararka been abuurka ah ee suuqa lala dhex marayaana waxba kama jiraan. Ciddii shaarka huwanta gashanna il gaaraa lagu eegayaa, hadalkooga iyo waxooga waa la sarrifayaa, aad baa loo sarrifayaa, waa laga baaraandegayaa. Nimankii garaadlaawayaashahaa ee shicibkooga iyo dadkoogii huwanta ugu yeedhay ee maanta magaalooyinkooga iyo tulooyinkooga burburiyey ee doonaya inay ku daraan dad kale iyo ummad kalena inay dabka ay qabadsiiyaan, waa laga hor istaagaya, waana laga difaacaya dalka. Argagixiso wax faa'iido leedahay habeeraadii ma jirto. Garaadlaawayaashina maanta boqol telefoonadii baa ka dhammaaday siday u soo garaacayeen, kolba suldaan ay iyagu shaar soo gashadeen oo ay baryayaan in maanta nabad ay qaataan beelweyntaasi libaaxada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka midi yaa. Laakiinse su-aasha la isweydiiyey ee salaadintu ay isweydiiyeen nimankaasi ee hore ugu dhawaaqay in arrinku yahay one way ticket, waa Sultaan Saciid one way ticket buu yiri, adigo caadi maaha, innaba caadi maaha, waabaya abaya cabsi cabsi, yaa nabad lala qaadanaya ayaa la isweydiiyey. Garaadlawayaashu yay xukumaan, yay matalaan, yay hor istaagi karaan, yay joojin karaan, yay la hadli karaan? Kuma ma argagixisada la hadli karaan? Ma G20 bay la hadli karaan? Ma ninka argagixisada la yidhaha Cabdimadoobe la hadli karaa, oran karaan ka bax dagaalku jooji? Ma waxay leeyihin soo yay la hadli karaan? Waxa u soo baxday beelweynta halkaa joogta halka ku shiraysa inaanay garaadlawayaashu wax power iyo wax tala ah innaba aanay ku lahayn dadkaasi argixisada ah ee meesha isku soo urursaday ee isku soo bahaystay. Dadkaasina waa dad u yimid inay qaranka iyo horumarka iyo dalka iyo calanka tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuul ku qoran yahay in ay isku dayaan inay burburiyaan, laakiinse ma burburin karaan. Meeshan waa meel barakaysan weeye, shicib iyo dadkii dalkan iyo dalkaba lahaa ay difaacanayaan. Marnaba u ogolaan maayaan argagixiso inay soo gasho oo iyadu ay see doonto ka yeesho abadan, habeen xala tegi waayo. Marka darbigii reer Somaliland Waxaa la sugaa waxa weeyaan berito iyo go'aamada adag ee ka soo baxay halkaasi iyo huwantii oo siday shirka ugu dul wareegayeen, siday shirka saa ugu dul wareegayeen, huwantii dee gudaha saa ugu dul wareegayeen shirkii, waxba maqli waayey, waxna ka soo gaari waayey, duldulna ka soo gaari waayey, ku dhaga barjoobay, ku dawaqay shirka. Waxaanu leenahay huwanta gudaha, adeer warkiina caddeeya. Maanta daaha waa laydinka fayday. Kuwii aad taageerayseen ee u jaajuusayseen ee sirta Somaliland kolbaa u geynayseen ayaa maanta idinka daaha idinka fayday. Ee waxaanu leenahay intay goorgoor tahay isqabta oo dadkiina iyo ummaddiina dhinac ka raac. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan sugnaa waxa weeyaan go'aamada adag ee huwanta iyo cadowga ka naxinaya, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba aynu sugnaaba insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan Ilaahay ka baryayaa duulimaadka laynagu soo wareejiyey, laynagu soo qaaday, ee maanta maatideenii la laayay, guryaheenii la gubay, ee waxaan Soomaali caada u ahaan jirin maxaabiis la tooshar garaynayo, dad la hayo oo sidii magaranaysa magafihii Libiya lagu sheegayey dadka ehelka ahaa lacag laga qaadayo, waxaana aan geyi jirin Soomaali sameeya inay kaasna si duubnaan ah kasoo bixi doono, si la isku duuban yahay in cirdigeena iyo sharafteena iyo ciideena iyo calankeena la wada daafaco. Maanta waxaa qofka aan garanayn maanta waxa loo jeedo iyo huwanta iyo jin iyo jaanka isbahaystay ee hor taagan maanta qarannimadeena ee 32 sano nolol ku nooleen iyo nabadgelyo aan Soomaali ku nooleen maanta inaga qasay, ee maanta dadkeena hubka iska dhigay ooda hub la iibsanayo si uu isku dacfaa. Dadka waa in tala midaysan laga gaadha. Ninka maanta inaga leexda ee nabad iyo calool jileec iyo keenaano waa nin taariikhdu sheegi doonto. Inaguma duulo, wax ma dulmino, waa lana dulmiyaa, waa lanagu soo duulaa. Soomaali magaceeda inaga haynay, waatan dowladnimadeyna maanta uga qadanahay aynu Soomaaliya aynu isoqon ku darsanay. Kuwii Soomaalinimadii baabiiyey ee diyaaradaha dadka la dhacay ee xasuuqay dadka Burco waa ogeen 17kii 47kii baaxmijinta lasoo qaqabtay, maalin qura la xukumay, herka la isku dilay, waa olowdeen. Kuwii maanta leh Soomaaliaanu inaga Soomaali diid nagu diidaya, Soomaali biiska maanta Soomaali isku dhigaya inay Soomaali wax tareen, taariikh yaa loo sheekeynaya. Waxaa leeyahay reer Burcow, xareedii Somalilaney, gamxaa isqabsada, gamxaa isqabsada, difaaca qaranka. Dagaalka socda dagaal reer ku socda maaha, dagaal reer qaasa ku socda maaha, waa dagaal ku socda iyo duulimaad ku socda jiritaankeena iyo cirdigeena iyo sharafteena iyo xuduuddeena ayaa weeye. Marka yaan farta reer isku fiicin. SSC Somaliland waa in la daafaca, waa dhulkii Somaliland. Caynaba, Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Shisheeyaha soo duulay inama kala jecla. Waxaa leeyahay ka hor joogsada ictiraafka, ma hor joogsan karaan, waa lan ictiraafaya insha Allahu tacaala. Maalintan dalkeena gacanta Ilahay inoo soo geliyay, Ilahay ictiraafna siiyey. Way nagu ceeboobayaan, way noo kashafmay. Marka waxaa leeyahay gacmaha la isqabsado, midnama la doonayaa, Ilaahay laga boqo, ha la isasaamaxo. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rabaya dadkaasna inuu shirkooda Ilaahay subxana watacaala inuu Ilaahay naga.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.